Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maalinlahana. Waxaan ku bilaabanaynaa joog dheeraha caanka ah ee ismaamulka Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee pan India movie ah, superstarka weyn Prabhas ayaa maanta magaalada Hyderabad kasoo degay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed actorkan dhaawac wuxuu ugu maqnaay dhankaas iyo Mareykanka ayuu dhaawac ugu maqnaay. Filimkiisii Anurag Kapadia uu director uu ka yahay ayuu ku dhaawacmay, laakiin maantii Hyderabad ayuu kasoo degay ayaa laleeyahay. 2 maalin kadibna wuxuu aadi doonaa setka filimka Fauji magac ahaan loogu magacaabo oo Anurag Kapadia uu director uu ka yahay. Hadeertaan shaqo ahaan waxaa u diyaarsan, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Raja Saab oo weli xataa shaqadiisa asaga laftirkiisa waa diyaarsantahay shaqadiisa ayaa la leeyahay, laakiin shaqadiisa ilaa hadda waa la dhameeyey, ilaa hadda lagama hayo shirkada lagu magacaabo People Media. Sidaa darteed marka hadda shaqada filimka Anurag Kapadia ayuu aadi doonaa ayaa laleeyahay 2 maalin kadib, 4-ta January markii la gaaro. Ninkan odagaa waa shaqo tag, shaqooyin fara badan ayaa u yaalo. Filmadiisii Salaar Part 2, Spirit iyo filmo kale oo badan ayaa jidka ugu soo jira ninkan odagaa inuu sameeyo shaqada laga rabaa sanadkan gudihiisa, asxaabi. Marka markii halkaas mawduucaas aan ugu tagno Prabhas, warbixin gaaban oo ku saabsan Salman Khan. Salman Khan warbixintan waxay leedahay, saaxiibayaal, Salman Khan filimkan hadda Sikandar uu shaqadiisa uu wado ma noqon doonaa ayaa la leeyahay 8 sano oo Ciidulfidriga uu la-ay filmo waaweyn ama Ciidulfidriga filim loo daawado uu la-ay, ninkan abaartaas ma ka fuji doonaa ayaa laleeyahay filimkan Sikandar ciidan soo socota 2025-ta oo isla sanadkan haddaba gudihiisa lagu jiro oo Abril ay u badan tahay bilowgeeda la iidi doono, ma ku bilaaban doonaa ayaa laleeyahay. Bilaabasho fiican oo box officeka ma gelgeli doonaa ayaa laleeyahay. Waxaa lasoo qaatay, waxaa la yidhi Ciidulfidri uu bahalkii uu ku damaashaado box officeka ninkan odaygaa Salman Khan waxaa ugu dambeysay filimkiisii Suldaan oo 2016-dii la daawaday. Kadib wax filina Ciidulfidriga la saaray oo nasiib u yeeshay oo tiyaatarada gelgelay maba jira ayaa laleeyahay. Kaaga darankaba Ciidulfidrigaba wax filmo looma saarin ayaa laleeyahay. Waxaa ugu horeeya, saaxiibayaal, Bharat, daadka ayaa qaada ayaa laleeyahay, musiibo ayuu ahaay. Sidoo kale Race 3 ayaa ku jira, musiibo kale ayuu ahaay. Sidoo kale filimkii remake ahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Kisi Ka Jaan filimka lagu magacaabay, asagana Ciidulfidrigii maba la saarin, badaadka ayaa qaaday. Waxaa kaloo kusii xigo filimkii Radhe, filimkii la dhahay, asagana Netflix waxaa la saaray dhanka OTT-ga digitalka ayaa la saaray, asagana maba laga hadli karinba. Sidoo kale filimkii Dabangg 3 shib iska dheh waay, waxba kama soo bixinba kaasba. Tiger Zinda Hai kaasaaba under performer noqday, laakiin Ciidulfidriga lama daawadan, lama daawan. November ayaa la daawaday. Feestada waxay ahayd umaleynaa Diwali inay ahayd ayaan u maleynaa, saaxiibayaal, haddaanan qaldameynin Diwaliga in la daawaday ayaan u malaynaa. Sidaa darteed marka wax ciidaba wax filma looma saarin 2016-dii wixii ka dambeeyey. Sidaa darteed marka 9 sano ugu yaraan, adiga 9 sano oo dhalatay oo dhammaatay Ciidulfidri ah wax filmna looma saarin. Filim fiicanna waa kusoo aadi waaya ninkan odaga oo tiyaatarada gelgelo. Marka waxaa laleeyahay markaan ciidan waxay u badan taha box officeka inuu dabka shida ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Salman Khan, oo Salman Khan la yidhaahdo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Chiyaan Vikram, filimkiisa lagu magacaabayo Veera Dheera Sooran qeybtiisa labaad. Hadda waxaa loo sacbatumaa, saaxiibayaal, feestada Pongal in la saaro filimkan. Filimkan laftirkiisa weli ma la dhameynin, feestada Pongalna waxaa ka dhiman wax 10 maalmood ka yar. Marka Chiyaan Vikram ayaa la rabaa in la qaldo filimkan. Filimkan asagana waxaa la arkay SJ Suryah oo ah actor nasiibka u saaxiib ah oo filimkuu qabto hit ka dhigaya, saaxiibayaal. Filimkan sidaan muuqaalka aan ku ogeyn, saaxiibayaal, wax yar oo teaser birrif ayaa laga soo bandhigay. Aad ayuu u fiicnaa filimkan, laakiin shaqadiisa ilaa iyo hadda lama hayo. Filimkan waa lasoo dhaweeyey, waa lasoo dhameeyey. Chiyaan Vikram shaqadiisa complete waa lasoo dhameeyey, ilaa iyo hadda lama hayo, saaxiibayaal. Haddana waxaa loo sacbatuma oo qolyaha tiyaatarada reer Tamil ay leeyihiin filimka Veera Dheera Sooran ha noola keeno, tiyaatarada ayaan saaranaynaa, game changer ayaan kalash la gelin doonaa ayay leeyihiin. Hadda marka feestada Pongal keliya waxaa hadda diyaar u ah in filimka la saaro feestada Pongal dhankaas iyo Tamiilka, filim lagu magacaabo Vanayagam oo Arun Vijay uu hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda marka waxaa loo sacbatuma oo laleeyahay booskii Vidaamuyarchi, Chiyaan Vikram filimkiisii hala keeno si tiyaatarada Tamiilka aan u saarna, saaxiibayaal, ayay leeyihiin qolyaha tiyaatarleyda. Kolley filimkaana ilaa hadda war rasmiya lagama hayo inuu dhammaystiran yahay iyo inuu qabyo yahay, ilaa hadda war rasmiya lagama hayo. Kolley maalmaha soo socda waan heli doonaa war ku saabsan filimkan xogtiisa.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Akshay Kumar ahay, saaxiibayaal, sanadka soo socda waa ay ku bariiqatay. Sanadka soo socda wuxuu sanadkan hadda lagu jira aan dhahay 2025-ta, afka ayaa iga soo dafaya, sanadka sii socdee, sanadka soo socdee, sanadka 2025-ta wuxuu filayay saddex filim in tiyaatarada loo saaro. Sky Force filimka lagu magacaabo kow, maya, afar filim ayuu filayay: Sky Force filimka lagu magacaabo, Jolly LLB 3 oo Arshad Warsi la wado, iyo Housefull 5 oo taxano dhammaystiran oo franchise ah, iyo filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle ama Welcome 3 filimka lagu magacaabo. Laakiin hadda waxaa la leeyahay hal film ayaa meesha ka baxay. Filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle ama Welcome 3 wuxuu u booday 2026-da ayuu aaday, saaxiibayaal. Maalinta Jamhuuriga ayaa tiyaatarada la saaraa filimkaas, 2026-da ayaa tiyaatarada la saaraa. Marka saddex filim ayaa meeshan kusoo aruuray: waa Sky Force oo bisha ugu horeysa oo bishaan ah, iyo Jolly LLB 3 oo Abril la daawanayo, iyo Housefull 5 oo May miya mise June in la daawanayo ayaan u malaynaa. Saddexdaas filim ayaa hadeertaan usoo aruuray, saaxiibayaal, oo 2025-ta loo daawan doono. Saddexdan filim marka afarta, saddexdan filim marka Sky Force markii laga tago, Jolly LLB 3 iyo Housefull 5 waa la hubaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, Akshay Kumar inay guulo wacan ay ka keeni doonaan box officeka. Laakiin Sky Force lama hubo, maxaa yeele dheh franchise ma aha labada, laakiin labadaas film franchise waa waxay yihiin waa la ogyahay. Sky Force lama hubo sheekadiisa, markii la ogaado oo dib oogis lagu sameeyo ayaan arki doonaa ayay leeyihiin haddii Akshay Kumar oo film saddexaad oo 2025-ta oo kusoo kici doono inuu yahay in kale. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Pawan Kalyan, saaxiibayaal, filimkiisii Hari Hara Veera Mallu. Shirkada lagu magacaabo DVV Vinaya waxay leedahay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu waqtigii loo qabtay 28-da December, 28-da Marso kama baaqan doono ayaa laleeyahay filimkan. Maalin dhowda waxaa lasla dhex maraya filimkan Marso 28-deeda wuu ka baaqan doonaa, intuu ka dhici doonaa kambalowuu dhihi doonaa si loo dhahay. Hadda shabakadan filimka soo saaraha ka way soo hadashay, waxay tiri filimkan Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay 28-da Marso ma baaqan doono, waa la daawana ayay dheheen. 8 maalmood, 8 maalmood oo shooting bis ayaa u dhiman, inta kale waa dhammaystiran yihiin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 80% filimkan waa uu duuban yahay, 8 maalmood oo shooting uu qaadanaa. 28-ka Maarso markii la gaarana filimkan waa la daawana ayaa laleeyahay. Filimkan laba part ayaa loo kala jebiyey. Bobby Deol ayaa filimkan laadarka eh, saaxiibayaal. 28-da Maarso waa confirm ayay leeyihiin shabakada filimkan soo saaraha ka eh, waa la daawana ayaa la isku afgarta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxaa poster laga soo bandhigay, maadaama ay ahayd 1-da January 2025-ta, maalinta koowaad ee sanadka. Waxaa posterka koowaad laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Idlai Kadai oo Dhanush hogaamiyaha uu ka ahay, asagana uu director uu ka ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaana lagu soo waramaa in filimkan la shaaciyey 10-ka Abril 2025-ta in la daawan doono. Maalinta sanadka cusub oo Tamiilka uu u yahay ayaa la daawan doonaa ayaa layidhi. Posteradan kala duwan labadan xabo ayaa laga soo bandhigay, waa confirm ayaa layidhi. Dhanush Idlai Kadai 10-ka Abril 2025-ta ayaa la daawanaa. First lookiisa ugu dambeey, ugu horeeyay, kaartadiisii saxda ahaydna oo laga soo bandhigay, saaxiib waaye, saaxiibayaal. Kaartadan waana kaartadiisii saxda ahayd oona ugu dambeysay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka dhibanaha ee lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa hadda posterkan soo bandhigay, saaxiibayaal. Happy New Year ayuu yiri. Maalintii shan aheyd ayaa lasoo bandhigay filimkan. 7-da February 2025-ta ayaa la rabay in la daawado, laakiinse waxaa lagu soo waramaa hadeertaan inaan la daawanin filimkan. Waxay u badan tahay May ama Marso, labadaas bilood, iyo Abril inuu aadi doono, maadaama ninka soo saaraha ka ah filimkan Allu Arvind oo xaalad adag oo ku dhex jiro, maadaama filimka wiilkiisa Allu Arjun ismaamulka Telangana ay ku dhegan yihiin, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka heystan hadda ee lagu magacaabo Noma Noma waxay soo baaqatay December ayaa la rabay in lasii daayo, saaxiibayaal, barta YouTube-ka lagu sii daayo. Xaalada jira awgeed oo Allu Arvind uu dhibaato uu ku sugnaa isaga iyo wiilkiisa awgeed ayaa dib loo dhigay. Hadda marka waxaa la yidhi 2 maalmood kadib, 4-ta January 2025-ta ayaa lasoo deyi doonaa heestan lagu magacaabo Noma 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 Noma, saaxiibayaal. Filimkan Montita ayaa directorke, Allu Arvindna wuxuu ka yahay director, Dental ayaana lagu magacaabaa. Sai Pallavi ayaa tirshada koowaad ka eh. Naga Chaitanyana filimkan wuxuu dhibano u yahay Allu Arjun. Allu Arjun haddii uu kasoo farxasho kiiskan Telangana, filimkan waqti fiican oo rasmiya Ayaa loo diiwaangeli doonaa hadeertaan, laakiin 7da February ayaa u diiwaan gashan, waxayna u badan tahay 7da February inuu filimkan uu ka baaqan doono, saaxiibayaal. April ama May ama July meelahaas inuu ka dhici doono ayay u badan tahay, haddii kiiska Allu Arjun meel uu dhici waayo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.